Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa caadi uma dhali karto, waa in qalliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo maalin walba oo Sabtiya Axadna soo gelayso xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan ayaa wuxuu daba joogaa kii wiiggii hore halkan ka baxay oo loogaga hadlayay faraxumeynta loo geysta ubadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Aanu jecelnahay kadib markii codsi uu noogaga yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee TV-ga Universal ku xiran, iimeelo fara badan ay noo soo direen iyo fartiimo kala duwan, in barnaamijkan la kordhiyo oo laga dhigo mid wacyigelin ah oo aan lagu daynin kii habeenkii hore baxay, wiiggii hore Sabtidii baxay oo keliya aan lagu daynin, balse la kordhiyo oo dooda kor loo qaado, arrinta la dhalaaliyo si loo ogaado xaqiiqada waxay tahay. Inta aanan intaa u gudbin, waxaan jeclahay inaan idiin sheego barnaamijkanu ma aha mid ragga Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisiga iyo diinta u saaxiibka lagu weerarayo, sida dadka qaarkood ay u fahmeen fariimaha iisoo qoray. Ragga Soomaaliyeed cizi iyo sharaf bay u saaxiib yihiin, laakiin macnaheedu ma ahan qof xun inaan nalaga helaynin ama laba qof oo xun inaan nalaga helaynin. Qofka fiican waxba kuma yeelo, abtiga, adeerka, awowga, sodoga waxba kuma yeelaan. Waa dad wanaagsan oo ahlu sharaf oo khiyaar ah. Laakiin qof iyo laba xun markii mujtamaca laga helo, waxa dhibaatadu ay soo gaaraysana ay tahay ilmo yaroon isagoo awood lahayn, hadli karinin, annagu inaan u hadalna ayay noqonaysaa. Barnaamijkii markeenu habeenkii hore dhab samaynay kadib, waxaana loo soo diray, saan idiin sheegayba, iimeelo aada u fara badan. Dad aada u fara badan ayaa yidhi dhibaatadan annagay nagu dhacday. Waxaanu la wareysanay hooyooyin dhibaato ay ku dhacday, taas oo ay keentay in ehelkoodii ay ka baqanayaan ay u aamusaan, ama in caruurtoodii laga qaato haddadan qurbaha jooga haddii ay hadlaan, reerkii uu burburo, reerkiina cisigiisii iyo sharaftiisii markaa halkaa ay ku burburto, hooyadii loo arko gabar gurigeedii burburinaysa, caruurteediina dhibaata ku socoto. Daba barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan caawa cajaladii gabadhii u horeysay oo aanu soo daynay habeenkii hore, codka aanu ka yaraynay, aad fahmi weydeen, in fara badanna aad ka cabateen oo tidhaahdeen cadaalad ma haysaad Cabdixafiid oo barnaamijka u samaysay, gabadha codkeeda inaan maqalnaan rabnay. Haddaba gabadha ayaad codkeedii oo toosa dhegeysan doontaan oo qof kale uu ka dul hadlayo, laakiin fariinta iyo ereyada siday u tiri weeyaan intii munaasabka ahayd amase macquulka ahayd baanu kasoo qaadanay oo markaas aanu islahayn insaanka waa dhegeysan karaan ama waa daawan karaan. Waxaana ka codsanay wariye Jamiil Xasan Garuun baan ka codsanay inay cod noo saarto gabadha erayadeeda iyadoo soo xiganaysa oon waxba lagu daraynin, waxna laga dhimaynin. Taa oo buuxda ayaad dhegeysan doontaan. Waxaad kaloo dhegeysan doontaan cajalad CNN tu dhowaan ay kasoo duubtay dalkii hooye, gaar ahaan magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho, oo dhibaato fara badan oo caruurta yararka lagu haya aad ku daawan doontaan. Muqdisho oo keliya ma ahan tan Muqdishoa lasoo riboodgareeyay, meel kasta ayay dunida ka dhacdaa. Dhulkii hooye marka maxay la eegana, sida Muqdisho dhibaato looga dhacaysa ayay magaalooyinka kale nooga dhacdaa. Haddaba barnaamijkan waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inuu noqdo mid laga faa'iido, ummadana wacyigelin u noqda, laakiin ma aha mid odayga, adeerka ama abtiga ama awowga laga cararayo ma ahan. Laakiin inaad ogaatid oo xoogaha maskaxdaada ay ku jirta ilmahan ama dhibaato la gaarsiiyey. Waxaa nagala qeybgeli doonta hooyo Soomaaliyeed oo iyadu ka mid ah hooyooyin dadaal fara badan usoo galay carruur Soomaaliyeed inay waardiyeyso, oo khadka telefonka nagala qeyb qaadan karta, nagala qeyb qaadanaysa insha Allahu tacaala, kuna nool galbeedka magaalada London. Dhinaca kale waxaa nagala qeyb qaadanaya, haddii Ilaahay subxana wa tacaala yidhaahdo, hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo caruurteedii la qaatay kadib markii waasay hadalka u dhigtay ilmaheedii laga faraxumeeyey. Cidda faraxumeysay shocking news baa soo socda. Nu jecelnahay insha Allahu tacaala inaad nala daawataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa telefon bay nagala qeybgalaysaa, waxayna ku nooshahay dalka Norway. Waa hagaag. Waxaa kaloo nagala qeybgelaya gabar kale oo Maryan Cali aan u bixinay, magacaanu ka bedelnay, xarun weyna ku haysata ama ka shaqeysa dalka Maraykanka, taas oo ayadu waardiyeysa caruurta la faraxumeeyey, Iyo kuwa disableka iyo kuwa laga baqayo ayagoo waaweyn inay ayagu naftooda dilaan dhibaatadii ku dhacday ka hor. Balse intaa ka hor, martideeda khaaska caawa haddaan idin iskiin baro, waxay la joogtay Marwo Faadumo Cumar oo iyadoo ah psychologist ama cilmiga nafsiga ku takhasustay, una shaqeysa NHS ka amase laanta caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, in fara badana ka shaqeynaysa, islamar ahaantaana khibrad dheeraada ula dadka dhibaatooyinka soo gaaraya, waxyaalaha lagu dabiibo cilmu nafsiga. Faaduma, aad waxaan kaaga mahad celinayaa 10-kii barkii UK inaad halkan stuudiyaha noogu timid. Xilli dambey tahay, meel fog baa ka timid. Soo dhawow. Waa hagaag. Waxyaalo fara badan baan halkan ku haynaa. Waxaanu jecelnahay dhowaan inaan cajalada sii daayay, insha Allahu tacaala. Balse waxyaalahaanu society-gan ama mujtamacaanu ka nimid wax saameeya miya, mise waa wax banaanka nooga yimid, say dad kale dad badan aaminsan yihiin oo aan badhicininba inta badan?
Waa wax mujtamaceena iyo mujtamac walba saameeya.
Waa garta.
Digriyo badan bay kala leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa hadday doonaan mujtamaceenu inaanayba badankoodu ogeyn inay waxyaabahani dhacaan oo ay si qarsoodiya u dhacaan. Laakiin waa wax mujtamac walba ku dhaca, mujtamaceennana ku dhacay, maalin walbana aanu ku aragno annagu professionka yaga, ama halkan ha ka dhacaan ama wadankeenii ha ka dhacaan ama wadamadii kale ee dadku ay u qaxeen ee transitka ku ahaayeen ha ka dhacaan. Meel kastaba ha ka dhacaan, horta waa wax dhaca. Laakiin waa wax mujtamaceenu uu silent ka yahay, uu ka aamusan yahay. Sababaha uu uga aamusan yahayna way fara badan yihiin, oo qof allaale iyo qofkii horta sheegtaba ee yidhaahdo wuu igu dhacay, waxaaba laga yaabaa in isagii la takooro oo qofkii uu dadkiiba laga dhex saaro. Marka baqdintaa aawadeed dadkii aynaba rabin inay mujtamacoodii ka dhex baxaan, taa laftarkeedii baa keenaysa inay dadkii qarsadaan kuwii ay ku dhaceen. Yayse u sheegtaan weeyaan hadduuba wixiiba mujtamaciiba taabuu ku yahay oo aan cidiba soo hadal qaadaynin oo sidii aan waxaan jirin looga hadlin. Annagu waxaan aragnay caruur hooyadood u sheegatay, laakiin hooyadii bum afka ka xidhay.
Waa garta.
Marka hooyadaabaa cid kuugu dhowe aad wax u sheegato, hadday afka kaa xidhayaad kale u sheeganaysaa? Macallin uma sheegin kartid, qof saaxiiba uma sheegin kartid, cid kale uma sheegin kartid. Closest person aad aadi kartaa waa hooyada. Marka hooyada laftarkeedii baa ilmihii caburisay oo afkii ka xidhay. Marka waa wax dhaca, mana aha sidaad sheegtay wax laleeyahay aabbo wal iyo walaal wal iyo adeer iyo awow iyo everybody societygeena kamidabaa samaynaya ee hala kala yaaco, hala iska wada ilaaliya ragga oo dhan. Ma aha. Ragga oo dhani waa rag wanaagsan, waa rag caruurtoodii caruurtay koriyeenba ilaaliya, laakiin mujtamac waliba dad xanuunsanayo wuu leeyahay. Ma fahanaa horta taa in mujtamac waliba qof xanuunsanaya ku jiro? Ciduu doonuu noqon karaa, walaal buu noqon karaa, aab buu noqon karaa, adeer buu noqon karaa, visitor familyga kamidoo inu sadaaqa la samaysano reerka kamida buu noqon karaa. Mujtamac walba dad xanuunsanaya way ku jiraan. Dadka caruurta farax xumeeya ma aha, especially sexual abuse ma aha outsiders, waa dadka la nool ee trust kala dhexeeya caruurta iyo familigaba.
Sokeeya.
Sokeeyaha ah, dadka kula nool, dadka gurigaaga jooga, dadka caruurtu la nool yihiin. Marka qofka caruurta relationshipka fiican ee wanaagsan intuu la samaystay dan ku tacadiya. Marka ma aha in wax la leeyahay ragga Soomaaliyeed oo dhan baa kamara saaran tahay. Rag waa rag wanaagsan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxyaabo badan baa sankeena hoostiisa ka dhacaya.
Waa garta.
Dad xanuunsanayaana dadka way ku dhex jiraan, waynagu dhex jiraan oo inoo wada eeg oo aan layna kala garanaynin markaynu isdhinac soconno. Marka haddii aad taxadar samayso ood ilmahaaga ilaaliso ama ilmaha kula nool ilaaliso, rag iyo dumar waxaa doontaba ahawo, ma aha waxun.
Waxaa jira dhaqan Soomaalidu ay leedahay, haddii gabadha la faro xumeeyo, inta badan gabdhahay ku dhacda la faro xumeeyo, waxaa dhacda reerkii gabadhaas ay ka dhalatay ayagiiba waxay noqonayaan dad la cambaareeyo oo dhibaato loo soo jeeso. Hooyadii ma hadli karto, ceeb bay ku tahay ummadda aanu ka dhalanay. Taasi ma keeni kartaa qofka xumaanta wada inay fursad u siiso, maadaama aan la hadlaynin, inuu xumaantiisa wado?
Way dhacdaa, wayna dhacaysaa, wayna dhacdaa inay fursad u siiso dadka ku tacadiya ee nimanka rapistiska ah ee dumarka rape gareeya, in ay fursad u siiso inay sii wadaan.
Qof mar hadduu xanuunsanayo oo such issueska uu mar galo, wax ka joojinaya inuu mar labaad galaa ma jirto. Qaanuunka unbaa ka joojin kara. Iminka wadankan waad ogtahay, dadka lagu soo accuse gareeya ee lagu identify gareeya in ay abuseka dadka ku kacaan, noocay doonaanba ha ahaadaan, waa la ilaaliyaa all the time, waa la follow up gareeya. Sex therapist baa loo diraa, qaar waa la taagareeyaa, movementkoodaa la ilaaliyaa. Laakiin inaga well wide aan cidina cid ilaalin baaba lagu noolyahay. Hase yeeshe waabana lasii qarinayaaba wixii. Haddii ay inani tidhaahdo waa la ifarxumeeyo, waa la ikufsaday, to make it the whole thing silent, iyadii baa kii kufsaday loo guurinaya. What kind of justice is that?
Marka ninkii kufsada loo guurinaya.
Kii kufsaday baa loo guurinaya. Way dhacdaa, it happens until now.
Ninkii xaqeedii dhacay iyadoo saqiira
Ninkii xaqeedii dhacee ku tacadiyey ee kufsaday ee victimka ahayd iyadii, kii laftarkiisii baa loo aroosay oo husband looga dhigay.
Xoogaa geelona laga qaatay. Waa gartay, waa gartay.
In geel laga qaatiyo in xoolo loogu daray garan mayno waxay xaaladdu noqotay, bad way dhacdaa.
Waa gartay.
Waana wax aada iyo aada iyo aada u foolxun oo xuquuqda bini aadanka ee qofka dumar ah against-ka ah, qofkii victimize gareeyey ee ku tacadiyey ee faraxumeeyey, in la yidhaahdo husband ha kuu noqdo 24/7, ha kula noolaado oo caruur u dhalo oo this is very painful, extremely excruciating.
Waa gartay. Sidee bay marka isleedahay hooyadii waxay leedahay, hadda waxaan dhegeysan doonaa ama arki doonaa telefono soo dhici doona dhowaan. Qurbahan hadda qofkii uu joogaa, mararka badan hadda sida kaysaskan oo kale ku dhacda, qofka wax faraxumeynaya waa gabadhu ninay guursatay, habaryarteed nin qaba, waxyaalo noocaasa, in adeerkeed, waxyaalo lamid ah. Haddii ay sheegto waxay ka baqanaysaa in ay caruurteedii laga qaato. Na odaygiina waa weyday, caruurtiina waa weyday, gurigeediina waa weyday, nolosheeda waxay ku dadaalaysa intaasay ahayd. Hadday aamustana waxa weeye dhibaatada caruurtii bay ku socotaa, ma daawan karto. Hadday hadashana reerkii o dhan baa la waayaya. Qofka noocaas oo kale ah oo caawa barnaamijkan daawanaya, maxaad ka oran lahayd?
See, when damage is done, we always waa inaynu damage control wax la yidhahda samayno.
Waa gartay.
Choicekii wuxuu noqonayaa in ay qofkii, iyadii iyo caruurtii iyo reerkii oo dhan wada suffer gareeyo oo silently loo wada dego oo la dhinto oo abusekii sii socdo, iyo in ay sheegato wixii meesha ka dhacay. Ee horta masalada caruurtii waa laga qaadaya, lagama qaadaya caruurta, because iyadu qofkii abuse gareeya caruurta ma aha. Minutekii ay ogaatay in caruurta lagu tacadiyey oo la faraxumeeyeyna way soo reportay. Marka horta iyadu si caruurteedii looga qaadaa ma taala meesha, ee hooyada iyo caruurtii waa la wada badbaadinaya.
Waa gartay.
Marka taasu waa one solution. Ninkani hadduu awalba caruurta abuse garaynayay, muxuu usoo wadaa lasii joogkiisu haddii meesha laga saaro oo la waayo ama la xidho? Waanu aragnay annaku niman badan oo xabsi ku jira qaarkood hadeerto, caruurtaa iyo hooyadaa ay abuse gareeyeenna in badan aan cidi believe garaynin. It happened so many times. Booliis baa soo involve noqday, waa loo yeedhay, gurigay yimaadeen, caruurta home care baa qaar la geeyey, waa lagu soo celiyey. It took a long time xilligii la proof gareeyey inuu ninkaasi ku tacadiyey caruurta iyo qofka dumaraba oo la xidhay. Marka horta tan ah, qofkii wuxuu ka baqayaa inuu wax walba lose. Minutka caruurtaadii hortaada lagu abuse gareeyey ee aad ogaatay ee aanad waxba ka qabanin, wax walba waad lostay horta.
Waa gartay.
Qof caadiya ma tihid, qof sense of agency of normality ma tihid haddaad la aamusto. Marka ta ugu horeysa waxa weeye caawimo raadso. Markaad caawimo raadsatay ee waxa meesha ka dhacaya waxaad og tahay sheegto, adiga iyo iyada iyo caruurta waa la safe garaynaya, waa la badbaadinaya. Hooye iyo caruurteeda marnaba haddii aanay iyadu caruurta dhibaato ku haynin, wax separate garaynaya ma jiraan. Waa la wada safe garaynaya labadooda. Abuserkuna ha maro qaanuunka oo ha qaato cuquubadiisa.
Waa gartay. Waa hagaag, waa kugu soo noqonaya Faadma, aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaagno cajaladii aan cabaarkanba sugayseen, qeybtii labaad ee barnaamijkii wiigga hore halkan ka baxay, maqalkiisa aa maqli weydeen ayaa nagu soo foodlay. Waxaanu insha Allahu tacaala taleefonka khadka koowaad.
Oo khaaskaa siinaynaa mar dhow. Okay, waxaan siinaynaa gabar Soomaaliyeed oo iyadu magacaanu ka bedelnay oo la yidhaahda Maryan Cali, laakiin magaceeda dhabtaa ma aha. Waxay ka shaqeysaa xarun weyn oo ku taala dalka Maraykanka, taasoo carruurta la faraxumeeyo lagu hayo iyo kuwa disableka amase ayagu lixdooda lixaad aan u dhamaystirnayn. Qeybta kale oo xaruntaa la wada, qeyb kale oo xaruntaa la xidhiidhana waxaa lagu waardiyeyaa dadka markii la faraxumeeyo ayagoo yaryar laga baqanaya inay isdilaan. Waa say hadalka u dhigtay. Khadka teleefonkay ku jirtaa. Waxaan jecelahay ayada bal inaan wareysano iyo weliba carruurta hadalku kasoo daaha ama autismka waxa la yihahdo ku dhaco, oo ay ii sheegtay khadka teleefonka igu warantay inay dhibaatooyin fara badan la kulmaan mararka qaarkood, laakiinse la helay technologygu ay ogaatay amase maxay tahay culummada psychologyga sida Faadimo oo kale iyo dadka carruurta la shaqeeya, macalimiinta la tababaro in la ogaado ama la fiiriyo waxyaalo raad ah oo markaas lagu garan karo. Bal khadka teleefonka iyo Maryan gabadhan aan u bixinay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaaga mahad celinayaa magacaaga inkastuusan Maryan ahayn inaad teleefonka nagala qayb qaadato barnaamijkan.
Walaala, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan wallaahi waa mid horta aada u fiican, Haddana aada xasaasi oo ah oo maxay ahatay ay dadku inta badan ay ka gaabsadaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, maxay ahatay, inta badan caruurta la faraxumeeyo waxaa la report gareeyaa 30%.
Waa gartay.
Sababta ee saa ku dhacdana waxa weeyaan falka dadka geystay oo ah dad ay familigu ay aada iyo aada u aamineen.
Waa gartay.
Kuwaasoo ay ka mid yihiin, maxay ahatay, family memberka ama macalin ama deriska ama qofu aan marnaba familigu aanay is oranaynin, maxay ahatay, waa ka suuroogtaa waxaas.
Waa hagaag.
Marka ugu horeysa waxa fiican horta hooyada marka ay ilmaha aad korinayso, maxay ahatay, jismiga keliya maaha in laga koriyo, waxa weeyaan in laga koriyo maskaxda. Maskaxda ka muhiimsan jirka caruurta laga koriyo.
Waa gartay.
Ilmaha waxa fiican in loo sheego waxa ku xeeran inuu feejignaado. Iyadoo saasa haddana lagama dhigo ilmaha inay adduunka uu yahay meel khariban oo cabsi ah.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan runtii, maxay ahatay, hooyadu waxay u baahan tahay waxa weeyaan number one inay xiriir toos ah oo aada u adaga ilmaheeda la leedahay.
Maryan, hooyadii xiriirkeeda usoo noqonanaye, waxaan jecelahay in a nutshell inaad noo sheegtid shaqadaad qabatid iyo dadka aad haysaan xaaladoodu waxay ku sugan tahay.
Waxa aan haynaa waa runtii horta dad dhibaata soo gaartay, maskaxiyana xanuunsanaya.
Waa gartay.
Ay gaarsiiso mararka qaar inta badan caruurta, maxay tahay, 18-ka sano ka yar marka la farxumeeyo ay aada u baqdaan, isku buuqaan. Badankoodana waxay u badan yihiin inay rabaan inay isdilaan.
Waa gartay. Faraxumeynta loo geystay iyo miska xanuunka waa maxay? Waa xiriir ka dhexeeya?
Wax weyn baa ka dhexeeya.
Hay.
Wax weyn baa ka dhexeeya. Ilmaha wax uuna maskaxdiisa qaadi karin, wax ka tan badan, wax ka culeys badan, wax shoog ku rida buu arkay ilmahan.
Waa gartay.
Marka ilmihii uu qarinayaa, wuxuu isleeyahay qofka wax dhibaatada geysanaya laba waxba ilmaha wuu ku sheegaa. Haddaad i sheegtid faamiligiina waan dilayaa, adigana waan ku dilayaa, cid walbana oo jeceshahay waan dilayaa haddaad i sheegtid.
Waa gartay.
Ama inuu yidhaahdo sirtan ii qari, aniga iyo adiga keliya nagu dhexaysa, adeerkaa baan ahay, abtigaa baan ahay, dhibaata anigana isoo gaaraysa haddaa sheegto. Qofkiina waa qof uu ilmihii aada u jecel yahay ama uu ku kalsoon yahay. Iyadoo saa jirto, ma aha ilmahan oo dhan inay run sheegayaan, qaar baa been sheegaya. 5% been bay sheegayaan. Beentaasna waxbaa ugu wacan marka la weydiiyo badanaa caruurta ay hooyadood iyo aabahood kala tageen oo is odhanaysa gabdhaha ninkan guriga aabaha laga eriyay siduu ku yimaaday, si aad uga saartid waxaad samaysaa inaad been sheegtid oo tiraahdo way faraxumeeyey. Taa keliya uu guriga ay kaga bix uu kaga saari karto waa taas.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaad wax ka tiraahdid, hadday ku suurtagal tahay, caruurta hadalku kasoo daaha amase aad ku tilmaantay adigu inay autism qabaan, waxyaalo waxaa jira arrimahan la xiriiraa tiri.
Ilmaha hadalku ka daaho, ilmaha maskaxda wax ka qaba, ilmaha way laba jibaar bay uga nugul yihiin iyaga in waxyeelo la gaarsiiyo, leanna ilmahan ma hadlayaan, moogtahay?
Waa garta.
Ilmaha caadiga laban laab ba iyaga ay dhibaatada ku dhacdaa. Keliya farxumeen baaha, xitaa waxaa loo geystaa jirdil. Ama ilmihii markii qofku kaarka siinaya, hadduu yaro resistance iyo hadduu diiday, inay ama kala tuuraan ama ay dhirbaaxaan ama ay waxyaalo badan u geystaan.
Waa garta. Waxaan ognahay Maraykanka iyo Canada caruur fara badan oo Soomaali oo conditionka ku dhalatay, ma raba inaan dhaho xanuun, conditionka ku dhalatay, in ay kusoo badanayaan. Wacyigelin ma u samaysaan waalidiintaas, khaasatan dhinacan cabsida looga qaba in la faraxumeeyo?
Waa loo sheegaa wax badan, sida ilmahan ay care-ka u siin lahaayeen, ay ilmahan u dhaqaaleyn lahaayeen, qofka ay ku aaminayaan qofka uu yahay. Waxa weeyaan aad bay intaasoo dhan muhiim u tahay.
Waa gartay. Ugu dambaystii, maxaad jeceshahay inaad ummadda Soomaaliyeed ku tiraahdo ku dhegeysanaysa caawa?
Waxaan u sheegi lahaa waxa weeyaan ilaa ilmaha in si fiican loola hadlo, aad tiraahdid wax kasta inuu ilmaha kuu sheegi karo, wax ceeba aysan jirin, wax walba wuu inuu kuu sheegi karo, aanu ilmaha kaa baqanin. Ilmaha markuu ku yidhaahdo, "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego," inaad sii jeedid maa waxaa haysidoo dhan inaad dhigtid, xitaa wax aan macno lahayn hadday tahay, isaga macno weyn bay u samaynaysaa ilmaha. Marka aad dhegaysanaysid waa inaad su-aalo weydiisaa. Marka adiga wuxuu sheegay laana wuxuu fahmayaa inaad dhegaysanaysid. Waa number one, waa ka ugu horeeya uuna ilmahaaga waxba aanu kaa qari karayn. Waxaana u sheegaysaa inay jirto saddex taabasho. Mid waxay yidhaahdaan good touch, bad touch and secret touch. Waa saddex taabasho. Taabashada good, taabashada fiican, ilmaha dhabarka laga dhirbaaxo waa fiican tahay, ama dhabanka laga shumiyo waa good touch weeyaan. Bad touchka waxa weye ilmaha la kala riixo ama la tuuro ama la xagto ama wax loo geystana, waa taabashada xun weeyaan baad oranaysa. Taabashada secretka ana waxa weeyaan taabashada uu qof adult inuu cawradiisa ama meel taabto uu yidhaahdo, "Labadeena ee naga dhexaysa, qofna ha u sheegin, qofna maxay hataa ha ku oranin." Taas waa secret. Hooyada inaanu ilmaha ku celcelisaa, "Maanta iskuulka markaa ka timaada maxaa dhacay?" Taabashadii waa inay weydiisaa. Ma aha inay dee obsessed ku noqotay mar walba wixii weydiisaa. Ilmahana waa la gartaa markay dhibaata soo gaarto, hooyada way garanaysaa. Waxa weeyaan waxa dhan baa isbedelaya. Haddii ilmaha la farxumeeya, waxa weya markay yar yihiin ka isku kaajaa ama sariirtii buu ka baqanaya inuu tago, ama ilmaha rooroon maalin kasta way oynayaan. Maxaa ugu wacan? Markuu ilmaha kuu sheegayna ma aha dadka hortooda inaa wax ku weydiisid, meel gooni inaa ula tagtid, inama inaad tira hadduu yidhaahdo adeer baa i taabtay ama qofkaas ay taabtay, inaadan qeylinin oodan argagax ku ridin, bas wixii dhan buu ku wada sheegaya hadhow.
Maryan.
Gooniya ula tagtid oo si tartiib ah u weydiisid, step by step.
Maryan, anaga inuusan magacaaga ahayn, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga adoo shaqo ku jira aad ummadda Soomaaliyeed u hurtay iyo saad barnaamijkan nooga qeyb qaadatay. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Emailkaagina waan hayaa, insha Allahu tacaala. Haddaan hadhow fursad helo waa akrinaya. Aad baan u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Mid baan kugu sii darayaa, maxay hatay, Cabdi maxayd, ilmaha aan hadlin waxaa isbedela behaviorkooda. Hadda la soco.
Waa gartay.
Ilmihii caadiga ahaa wuxuu bilaabayaa oohin, wuxuu bilaabayaa caro, wuxuu bilaabayaa wax kasta ma sheegi karo, laakiin waxaa la yidhahdaa ilmaha hadduu hadli karin jirkooda hadla, body languagekooda ka garanaysa.
Waa gartay.
Uu xanaaqsan yahay, wuxuu ku leeyahay, "Hooye, xaggee ku maqnayd markuu nin qofkan dhibaatada ii geysanayay?"
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, Maryan Cali, waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Maryan Cali oo ka shaqeysa xarun weyn oo lagu xanaaneeyo caruuraha la faraxumeeyo iyo kuwa ayaga markaa looga baqanayo inay naftooda halligaan amase ay dhibaato soo gaarsiiyaan oo nafta ayagoo iska qaadaan dhibaatadii loo geystay awgeed, waasay hadalka u dhigtay. Iyo inay warbixin ka bixinaysay caruurta aan hadlinin amase conditionada autismka oo kale qaba, in dhibaatada inay u dhagan nugul yihiin ee qofka sameynaya uu ku dhiiranayo. Sababtuna waxay tahay waa saqiir aan hadlaynin. Therefore in anagu u hadalno waajib dusheena saaran weeyaan. Waa hagaag. Taleefono badan baan ugu soo socday intaanan dadweynaha u furanin. Dad waxaa jira barnaamijkan nagala soo xiriiray oo aanu kasoo dooranay dadkii badnaa ee maxay ta noo soo qoray oo aanu jecelnahay inay nagala qayb qaataan. Sababtuna waxay tahay in ay maaragtay ka qayb qaadashadooda ayaa maaragtay miisaan fara badan leh ama khibrad bay uleeyihin barnaamijkan. Dhawaan waxaan sugaynaa Aamine Maxamed oo iyadoo magaalada London joogta Oo dagaal weyn usoo martay inay badbaadiso caruur Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Balse markaan waxaan u noqonaynaa cajaladda ugu horeysa aan jecelnayna nala daawataan iyo codkii Jamiile Xasan Garuun iyo gabadhii la faraxumeeyey. Inaan ku weydiiyo su-aalo xasaasi ah oo ku saabsan warqadda adigu iisoo qortay oo gacanta ku hayo, say wuxuu dhaceen, laakiin waxaan rabnaa codkaaga inaan maqalno markii u horreysay. Daawadayaasha waxaan u sheegayaa codka inaan maaragtay yaro bedeli doono si aan codkeeda qofka loo garanin, insha Allahu tacaala. Hadhowto waxaad noo sheegtaa sababta aada u dooneysid inaad arrintan dadka Soomaaliyeed gaarsiisid, muhiimadday kuu leedahay adiga.
Waa kaaga mahad celinaya, Cabdixaafid, sida aad barnaamijka iigu casuuntay, islamarkaana aad iga aqbashay inaan soo gudbiyo waxa ka guuxaya maskaxdeeda. Waxaa jira dhibaato aan qarinaya muddo ka badan 25 sano, islamarkaana aan doonayo maantay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ku dhaca caruurta qaar xilli aysan lahayn awood ay isaga difaacaan dhibaatooyinkaasi soo food saara. Waxaa jirta dhibaatooyin isoo food saaray xilli aan yaraa, islamarkaana aana cidna u sheegin. Had iyo joorna waxa ay ka guuxayeen maskaxdeyda, anigoonan kala tashan waalidiinteyda iyo qof kale toona. Waxaana ka cabsi qabay haddii aan arrintaasi cid u sheego in aniga dhibaato kale ay timaado, maadaama aan yaraa, amaba markaasi la igaraaco ama waalidiintu iga beensadaan waxyaabahaasi igu dhacaya. Waxaa jira dad aan laga shaki qabin, sida walaalaha iyo waalidiinta, oo caruurta faraxumeyn kara, sida aniga igu dhacday oo kale. Waxaa jirtay dhacdo ilaa iyo hadda aan maskaxdayda ka bixin, islamarkaana had iyo jeer igu soo noqnoqota. Waxaana sameeyey arrintaas oo igu sameeyey nin reerka ka mid ahaa oo guriga igula noolaa, taas oo waalidiintuna aysan ka shaki qabin in markaasi qofkaas guriga ku nool ee reerka ka mid ama walaalaha ka mid a aysan shaki weyn ka qabin. Wuxuu igu sameyn jiray faraxumeyn joogto ah, aniguna cidna uma sheegi jirin. Faraxumeyntaasi waxay ahayd mid markaasi aniga keliya iga gooniya. Qofkuna waa qof reerka ka mid a, aniguna cidna uma sheegi karo, ma dhihi karo maxaasaan iigu sameynaysaa. Haddaan idhaahdo maxaa sidan iigu sameynaysaana, waa uu indha guduudanaya. Waxa uu leeyahay aamus, arrintan waa wax qarsoodiya, ma aha wax cid loo sheego. Haddii aad cid u sheegtana iska jir, adiga waxa kugu dhici doono. Arrimaha iyo arrimo kale ayaa i soo wajahay intii aan Soomaaliya joogay. Markii aan kasoo hayaamay ee aan imid Kenya, iyana waxaa igu dhacday arrin kale oo middaa ka ag dhoweed, laakiin xilliga aan imid Kenya waxa isoo wada hooyaday. Balse waxaan samayn jiray arrintaasi dambe waxay igu dhacaysaa xilli aan iska celi karay qofka, oo waan weynaa, waan ka caqli roonaa intii berigii hore ee aan yaraa, maadaama da-dayda xilligii hore ay ahayd 7 ilaa 6. Hadda markii dambe la i keenay Kenya, arrinta qoftaasi uu markaasi ninkaa kale ila soo damcay waxay ahayd mid aan iska celin karo. Markii uu markaas ila soo aaday afaaro ama aan arrimo la xiriira faraxumeynna, waxaan ugu jawaabay iga xishoo, amaba haddii aad waxaas samayso waa ku sheegayaa. Sidaa ayaan uga badbaaday midii dambe, laakiin midii hore waxay ahayd mid joogto la iigu wadi jiray. Muhiimadda isku soo duubo, muhiimadda aan doonayo inaan hadda arrintan aan usoo gudbiyay muddo 25 sano aan qarinayay aan hadda usoo gudbinayo waxay tahay in waalidiinta Soomaaliyeed ay ka foojignoodaan dadka qaar ee guriga kula nool, gaar ahaan walaalaha iyo waalidiinta kale ee guriga jooga, sababtoo ah caruurta yaryari waa markaasi birimagaydo amaba kuwo aan lahayn af ay ku hadlaan iyo awood ay isaga celiyaan dadka ka waaweyn waxa ay ku samayn karaan. Sidaa darteed waalidiinta Soomaaliyeed waxa aan kula talinaya ama aan kula dardaarmaya inay ilmahooda had iyo jeer indhaha ku haayaan, ayna la noqdaan saaxiib joogtaha si ay ugu sheegaan wax alaalay wixii kusoo kordhay.
Arkayseen cajaladii inteedii nuxurka ahayd baanu idiin soo qabanay. Codka waxaanu ka codsanay Jamiile Xasan Garuun oo ayadu gabadha hadaladeeda siday ahaayeen usoo guurinaysay. In fara badan oo hadalada gabadha ka mid ahaydna inaanu ka tagno waxaanu ugu kaliftay anshaxa saxaafadda, dhaqanka Soomaalida anagoo waardiyeynayna, laakiin fariinta inay si fiican idiin soo gaartay ayaan rajeynayaa. Gabadhaas waddankan Ingiriiska ayay ku nooshahay, waa hooyo caruur leh, waxaana soo gaaray dhibaato aad iyo aad u weyn, waxayna caruurteeda ka waardiyeysaa qof kasta oo nina oo soo agmara. Xataa heer waxay gaartay ee keedii u horreeyay kii labaad base ii sheegtay ay ka ilaaliso aabahood, iyadoo ogeyd inuusan xumaan ku sameynayn, haddana walwal bay ka qabtay dhibaatadii soo gaartay.
Intaana Faaduma ku imaanin, waxaa khadka telefoon ku jirta gabar Soomaaliyeed, Aamine Maxamed la yidhaahdo, oo ayadoo khibradda waxaan u leh in badanna ku dhex jirtay. Nu jecel lahay baraayadina dhegeysano. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa dhowahay abowe Cabdi Fata Cabdi Xafiid, aad baan kuugu mahadinayaa adiga iyo barnaamijkaaga qiimaha badan. Waa ku salaamayaa adiga iyo dhakhtarada kula joogta iyo inta hawada ka qaadanaysaba.
Waa gartay.
Barnaamijkaba haddaan u gudagalo walaalow barnaamijka, falkan horta farxumeynta ilmaha waa fal dembiyeed, waa dunuubta laga galo bini aadamka jirkiisa dembiyada ugu xun buu ka mid yahay, sida dilka iyo kufsiga, waana wax ay nala wadaagaan bulshada caalamka oo idil. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta waa inay ogaadaan fal dhaca oo bulshadeena ka dhaca in ay tahay.
Waa gartay.
Dadka geystana waa dad waalidkuna uu ku kalsoon yahay, ilmuhuna aysan ka qalooneynin.
Waa gartay.
Marka bulshadeena waa inay ku qanacdaa horta oon isla meel dhignaa waxaan wax jira inay yihiin. Sidaad uga hadasheenna ma aha wax dadkao dhan wada khuseeya. Dadka xun oo waxaan sameynaya in il gaara loo yeesho oo la isla gartaa wanaagsan.
Waa gartay.
Taa la isla garto waxaa noo fududaanaysa sidii loogu howlgeli lahaa saddex qodob: siday u dhacaan waxaan, maxaa fududeeya iyo sidee looga hortegi karaa. Aniga shaksiyan haddaan idinka faa'iideeyo maanta, bulshada uga faa'iideeyo intay maqlayso waa arrimadayda arrimaha noocaan oo kaleeto ah, wax badan baan soo duljoogsaday oo aan kala shaqeeyey hay-adaha ku shuqulka leh, sida socialka ilmaha qaata, ilmaha dayacan qaata, sida muxuu ahaaye booliiska baara dembiyadan iyo dhakhaatiirta nafsigaba.
Waa gartay.
Waxaan jeclahay inaan idinkala qayb qaato caawa laba case oo aniga aan soo arkay.
Waa gartay.
Mid waxaan uga faa'iideynayaa waalidiinta Soomaalida inay ku baraarugaan yani mas-uuliyadda ilmahooda ka saaran, si gaara inay usii eegaan. Midna waxaan ku ogeysiinayaa dadka falkan sameeya oo ilmaha muxuu ahaye farxumey. Waa laba case oo labadaba aan nolosha igu soo martoon soo arkay. Caseka koobaad, cunugan Soomaaliga oo dhibka ku dhacay, labadiisa waalid waa joogeen guriga dhibka kula dhacay, gurigooda dhexdiisuuna ahaa. Qofka u geystayna qof weliba kelimad ixtiraam leh uu ugu yeero, ama abti uu dhaho ama adeer uu dhaho, oo waalidka saaxiib la uu ahaa. Sano ayaa cunugaasi dhibkaasi ku socday. Siday u dhacdayna waxaa waaye odaga iyo habartaba qaad bay isla cuni jireen iyo ninkan saaxiibka ah. Aroortii marka ay dhamaystaan, odaga iyo habarta qolka ugu koreeyay u hurda tegi jireen. Ninkan abtiga ama adeerka ana wuxuu seexan jiray dabaqa dhexe, meesha ciyaalka seexdaan. Sida xitaa loogu kalsoonaa, sometimes wuu kici jiray, isagaa ilmaha quraacda u sameyn jiray. Markuu kala ratibo ayuu midka u dan leeyahay tartiib muxuu ahaayey wuxuu rabo ugu sameynayay. Cunugaasi 2 sano ayay arrintaasi muxuu ahaayey hawshaasi ku socotay. Aniga waxaa iga gashay 3 sano inaan wax ka baadi goobo ninkaas isaga ahaa oo labadii dhashay aysan cunuga ku saacidaynin sidii loo heli lahaa. Odagii dhalay oo geeriyooday iyo habartii oo isku buuqday oo madaxeeda usa fiicnayn oo yacni aan boliiskii saacidi karin darteed baan aniga ugu jiray kayskii inaan muxuu ahaayey ninkaas wax ka helo. Oo tilmaantii cunuga uu bixiyey, nin oo dhiig furan oo cas u ahaa, nin dhaga weyn weyn u ahaa, abtiyuu ahaa, bes intaas cunugii uu yaqaano. Nin alla ninka iga hor yimaado dhaga waaweyn waxaan dhaha, talow kan kiimiya aniga maskaxdayda raad ku reebtay. Maxaad moodaa marka cunugii kale oo maskiinka ahaayo saas ahaa. Kayskii wuxuu xirmay 2010 isagii aan natiijo laga gaarin. Intaas marka cunugii waa joogaa maanta, 13 sano gelayaa, sas iyo hurda la-aan uu qabaa. Maxaan kuu sheegay, mugdiga uu ka cabsanaya habeenka dhan, nalka waa inuu u daarnaado. Maxaan kuu sheegay, habeenkii markuu gamo taati dhaco uu isku kaadinaa. Marka balmale aabe iyo hooyo adigoo nool oo gurigaagii jooga, cunugaagii dhibaatadaas inay la noolaato oo weligiis taas. Marka waalidkan ugu muxuu ahaay caqli celinaya inay la socdaan xanaanada iyo muxuu ahay controolka ilmahooda. Midda kale, dadka ilmaha kufsada, asagana case kale oo iga soo maraa jira. Cunug saasoo kale muddo ay ku socotay oo la kufsanayay. Cunuga wuxuu ahaa HIV positive.
Xagaa ku yara celi, waxa laga yaabaa codku inuu xaggayga ka naaqusan yahay. Inankeena wuxuu ahaa HIV positive.
Cunugan yani qaybta labaad, kii hore waa ila maqasheen, soo maaha?
Kii hore si fiican baanu maqlay, ma doonay inaan kaa dhex galo wado.
Labaad waxaa waaye asna waa case kale. Cunug asagana nin saa u farxumeyn jiray oo reerka asagana ka mid ahaa oo cunug uu farxumeyn jiray. Cunuga wuxuu ahaa HIV positive.
Waa gartay.
Marka siduu cunugaa u xanuujiyey ayaa asagana Ilaahay cudur joogto ah uu ugu xanuujiyey, oo muxuu ahaaye weligiis la noonaada, xabsina waa u dheeryahay. Dadka marka ilmaha kufsanayo, ogaada inaydnaa dhib idinkana muxuu ahaaye saad u dhibteen Ilaahay idinku dhibi doono, oo ilmahaas aada xumaynayso ee jirto xataa xanuun ku qarsoon asaga uu mas-uulka ahayno, adigana aad qayb ka qaadanayso, dhibaato kula noolaatay ahaanayso. Isku soo wada duub, kayskani waa arrintaani waa arrin jirta waaye, bulshadeennana waa ka dhacdaa. Aan accept garayno, waa ceeb, yaan loo qarnin. Dadka sharafta lama khusayso saad sheegteen. Inta xunxun sidii la isaga qaban lahaa ha loo howlgalo. Waalidiintana ha ogaadeen waxaan inay jiraan, qof walbana asaga mas-uulka ah ilmihiisa iyo siduu uga xafidan lahaa. Wasalaamu calaykum. Cabdixakiin aada, Cabdixafiid, aada umahadsan tahay adigana.
Aamine Maxamed from London, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaad maqlayseen inankaa yar oo asagu xanuunkaa ku dhashay. Allahu jala jalaaluhu naga wada badbaadshe, isagana caafimaad Allah siiye. Ninkii faraxumeeyey inuu ka qaaday xanuunkii, almost inuu ilmuhu uu ka cadgoosanayo oo kale dhibka lagu hayaad moodaa. Saqiir waaye, cidna maaragtay dembi kama uusan gelinin. Ilaahay subxana watacaala caafimaad ballaaran ha siiyo, dhibka soo marana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo lagu soo socda laba teleefon oo kale. Waxaan jeclahay markaan inaan dadweynaha Soomaalida fursad siiyo. Waxaa idiin furan emailka a.xafid@tvuniversal. Waxaad kaloo nagala soo xiriiri kartaan aaladda Twitterka oo iminka shaashada ku taala baa nagala soo xiriiri kartaan. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaan Facebook pagekeena Late Night Show on Universal TV. Fadumo, markaad maqashay dadka professionalka waxaan kasoo shaqeeya oo soo arkay, dadweynaheennuna ay leeyihiin waxaanu maba dhacaan, yaan la sheegin, yaan la soo qaadin, waxa wax geysanayaan ay yihiin dad ehel iyo qaraaba lasoo dhaweeyey, cabsi intee laeg bay kugu abuureysaa in maaragtay dadkan oo dhan almost qofkii laga shakeeyaba la iskari garayo?
Waa arrin aada iyo aada u culus, laakiin waxaan ku faraxsanahay in dad badan oo professionalis ay soo hadlayaan oo imanayaan oo experiencekoodii ay khibradoodii ka sheekaynayaan. Taas oo laftarkeedu indhaha u furi karta society-geenan leh waxaanu ma dhacaan.
Waa garta.
Waxaan way dhacaan, waxaasoo dadahoo imanka in Aamino iyo
inantii ka horreysay.
iyo Inantii ka horeysayba inoo sheegayeen, iyo kuwa aan anigu arko, iyo kuwa kale ee inoo soo riboodayay, iyo kuwa aamusan, iyo all of them waa la wada ogyahay inay dhacdo. Marka waxaan wada rajaynaynaa oo aan rajaynaynaa, rather than inay dadkeenu cadho cirka isku shareeraan ay yidhaahdaan in waxaan jirin bay ka hadlayaan oo raggiibay label ku dhejinayaan oo dadkii oo dhan bay shakaaki ku ridayaan. Waxaan rajaynaynaa mawduucyadan markaynu ka hadalno kasoo baxoodu inuu yahay dadka wixii dhibanee dhibaatadanu haysatana in ay caawimo heli karaan oo ay sheegtaan, wixii kalena ay u baahan yihiin inay feejigoodaan naadaan oo caruurtooda ilaashadaan. Macnaheedu horena waynu u nidhi, ma aha aabbo walba iyo adeer walba iyo awow walbaba waa abuser, macnaheedu ma aha, laakiin society walba dad xanuunsanayaa ku jira. Imanka ninkaa ay Aamina inoo sheegaysay reerka la noolee faamiliga memberkiisa ka ah ee odayga iyo islaantuba caruurta ku tarasgareeyeen labadooduba Subaxdiina caruurta isagu dareerinay Kalsooni buuxdu reerkoo dhan ka haystaa.
Subaxiina quraacda u sameeyaan. Kalsooni buuxduu ka helay reerka. Kalsoonidaasu ma abuuri kartaa waalidku inuusan ka fakerin ninkan oo dhibaato wado?
Absolutely.
That is mushkiladu meesha ka taagan tahay.
Naftooda iyo nafta caruurtaba way ku aamineen. Qofkanaad caruurtaada ku aaminaysaa waa qofaad naftaada iyo nafta caruurtaadaba ku aaminaysay. Caruurtayda kuuma dhiiban kara haddaanan kugu aaminin. Marka dadkan waa dad markii u horeysayba kalsoonidii waalidiinta xafitay. Markay kalsoonidii waalidiinta xafiteenna, kalsoonidii caruurtay xafidanayaan, because imanka ilmo yaroo 4 jir 5 jir ahi haddaan baxayuu iga daba ooyo, waan iska dhaqaaqaya, waan kaaga tegaya because I trust you with it. Laakiin next time markuu ku barto ma oynayo, "Bye bye hooya" buu odhanaya, soo maaha?
Sax wey.
Marka reerkii oo dhan bay ka samaysteen kalsooni xad dhaafa.
Kalsooni. Waa gartay.
Caruurtana dadka abuse gareeyaa horeynu u nidhi waa dad kalsooni helay.
Kalsooni helay, waa hagaag. Waxaan jecel lahay mar dhowna u gudubno hooyo Soomaaliyeed oo Norway nagala soo xiriirtay. Waxaa ila soo xiriiray 45 qof oo ayagu sheeganaya dhibaatadan inay ku dhacday.
Oo doonaya inay barnaamijkan ka wada hadlaan. Kulligood ma soo qaadan karno, laakiin qaar baanu ka soo qaadanay aanu isleenahay kuwa kale ay u dhadhow yihiin si nuxurka un loo helo. Telefonka wuu nagu soo socdaa. Waxaa kaloo nagu soo socota magaalada Muqdisho barnaamij laga soo duubay ayna kasoo duubtay TV-ga weyn ee caalamiga CNN ta loo yaqaano, ayna ku fiirinayeen kufsiga loo geysto dumarka Soomaaliyeed ee waaweyn ee xerooyinka ku jira. Taas waa mowduuc kale, ma rabna inaan dhex galna caawa. Iyo weliba caruurta yaryar oo la faraxumeeyo. Barnaamijka soo socda shocking weeyaan, amase waa wax aada iyo aad iyo aad dadka qaarkood laga yaabo inay ka caraysiyaan amase ay naxdin ku abuurto. Maxaa yeelay waxaad arki doontaan hooyo Soomaaliyeed oo ayada la kufsaday, inankeediina lagu hor kufsaday. Waa waxyaalaha igu cusub ama mujtamacan Soomaalida ku cusub aana horey u arki jiranin, iyo dad kale oo fara badan oo ayaga la wada kufsaday amase ehelkoodii la kufsaday, kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yar oo caruur u badan. Cajalada way nagu soo socotaa, balse waxaan insha Allahu tacaala idiin sheegayaa inaan mar dhow teleefanada idiin furayo. Barnaamijkana waxaa la siiyey saacad iyo 20 daqiiqo. Naa waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala hooyo Soomaalida Norway joogto, afar caruur ay haysatay laga qaatay kadib markii gabar gabdhaheeda kamid ah uu faraxumeeyey. Aad bay igu adag tahay ereygan inaan akriya, because halkan waxaa ku qoran waxaa faraxumeeyey aabihii dhalay, waa say igu soo qortay. Xaqiiqatan waa waxaan liqi kari lahay anigu, laakiin balayada aan ka dhegeysano. Magaceeda waxaan ugu yeerayaa Ardaan ugu yeerayaa, magacyada hore Soomaalida. Arda, may maqashaa?
Maqlaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo, waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan xilligaa naga qayb qaadatay.
Walaal, salaam, waa idin salaamayaa. Waxaan ahay gabadh keligeed cidlo ku nool oo awlaadeedii laga qaatay oo awlaadeedii soo kori jirtay. Markana awlaadeydii wax badan iisoo sheegi jirtay. Aan isku dayay markii dambe in waxa aan kala tashadana aan waayey, qofkaan kala tashada waayey, aan is idhi ilmahaaga caawi ee waxa ilaa maalinta yaraan iisoo sheegayeen. Aan u tegay dawladda. Dawladdu waxay i tidhi way baadheen, markii waxba laga soo waayey waxay yidhaahdeen, cunugteydina u sheegtay, adigaa bara ilmihiina waa layga qaaday, adaana bara sheekadan, adigana hooye aan ahay, intaasoo sanaan soo korinayay, sidaanu baraa hooye aan ahay, hooye ku tacadiday ilmaheedii intaasoo sana soo korinahay, adaa bara ilmaha, mana arkaysid. Markan maxakabad u fuulay, waxaa la yidhi luuqada ma taqaanin. Ninka luuqada yuu iga bariyey, wuxuu yidhi ilmahay maskaxda ka dilaysaa, ilma ayaa la tusi.
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo.
Sanad iyo bar ku jirta.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waxaad og tahay mujtamacan ka dhalanay mujtamac nadiifa inuu yahay badankiisu, qof iyo laba xunna ummaddu lagama waayo, waa si hadaayaba Faadimo u sheegtay. Haddii dowladdii ay baartay caruurtii yararkaada ama inantii yarayd waxba laga waayey, adigu inaad odaygii caruurta dhalay ka shakidad oo uga shakida caruurtiisa inuu faraxumeynayo, asaga naftiisa inuu halis ku galo, maada ka baqayn caruurtiisana ku waayo?
Waa wax igu soo hayay intaasoo sano isoo hayay, mid yar iyo mid weyn way ii sheegi jireen. Aniga waxaan isku dayay inaan asaga la hadlo oon kura walaalo waxaan jooji. Wuxuu igu yidhi ilmahana waa lagaa qaaday, anigu waa farayna, meeshaasaan kasii wadaa, adiguna jeel baa ku dhacaysaa. Ilmihii waa layga qaaday.
Muxuu Meeshaa kasii wadaa, raalli ahow?
Abuse.
Halkaasaan kasii wadaya. Waan la tashada, waxaan ku yidhi jooji, waxaan waa faraynaya buu yidhi. Waxaan ku yidhi walaal
Maxay tiri?
Abusekii buu halkii kasii wada.
Diintale aanu ku dhaqmin.
Waa gartay. Maxaa tiri?
Marka aan anigii oo iska antaroori kari waayey, dawladdii baan u tegey.
Diinta Waa gartay.
Marka dawladda u tegay, ilmihii waa la baadhay, inantu way sheegtay, waxay tidhi saasay igu dhacda. Waxaa la yidhi ayadaa barta, iga luqadu iga bad, wuxuu iyadaa barta, ilmaha laga ilaaliyo. Ilmihii waa layga qaaday, isagaa loo geeyey socialka, waxay asagay gacan ku siiyaan. Anigana waxaa la yidhi bishii weyne mar aragta.
Waa gartay.
Bishii ayaa waxay ku jirtaa mar aad aragtideeda.
Walaal raalli ahow, intaana halkaa u gudbinin, yacni arrintaada su-aalo fara badan bay dhalinaysaa. Marka waxaan rabaa mid iyo laba inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Hadduu hadalkaygu adag yahay ama qalafsan yahay, dhibsanin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala.
Dhib uma arko, dhib ka weyn baan soo arkay. Hooyo Muror dilacsan baan, hooyo murugaysan baan ahay, hooyo bulshada Soomaaliyeed aanay awood siin baan ahay.
Gartay.
Wuxuu ku yidhaha ilmihii gaaleynaysa. Marka aniga markaad waraaqahayga aragtid ama dhibaatada ay haysa aan life kuula kulmo, markaasaad waxbay dhigi kartaa. Hadda waxba ma sheegi kartid, sababtoo ah teleefon baan kaala soo
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Caruurta la faraxumeeyey, kooda ugu yaray masuu jiray aad sheegtay?
Kooda ugu yar wuxuu jiraa 1 sano iyo badh.
Kan ugu weyna?
Ugu weyn wuxuu jiraa 13 sano hadda gelaya, laakiin asaga wuxuu yidhi aniga abahay waxba iguma suubiyo, asagaaba muddo igu ah.
Waxaan rabaa hal point oo muhiima inaan ku weydiiyo, kusoo koobo. Mararka qaarkood caruurta ninka adeerka, caruur kale haddaad nin hore u dhashay oo nin kale uu ku guursado, waxaa dhacda caruurtaas caruurta ninka aabba yidhahdaan, oo waa dhaqan wanaagsan oo Soomaalida ah. Aabbahaanu caruurta ma asagaa kaa dhalay?
Asagaa iga dhalay.
Waa hagaag.
Goormaad ogaatay inuu aabbahana caruurta Ah, magaceedi Ardo.
La hadal ugu Faado. Ardaan ugu yeer.
Goormaad ogaatay adigu aabbahan inuu caruurta abuse gareeyo?
Waxaan ogaaday mar hore, sababto cunugeyga wuxuu dhihi jiray, "Haygaga tegin, waxaan doonaynaa hal mar keliya ku qabta." Ilmaha way jecel yihiin, jecel yihiin. Markaan iskuol waan ku qaban kari waayey, laakiin asagu wuxuu isticmaalaa faraha.
Yaa faraha isticmaala?
Ninka odayga.
Faraha asagu faraha ayuu isticmaalaa.
Ninka Odayga.
Okay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Waa Fahnay, okay.
Marka wax la qaban kara maa qofka kula nool, ilmihiisi jecel, u ooyaya, ilmihiisi xambaarsan, dareemaya jacayl. Adiga way kaas jecel. Marka 24 hours ilma haysid, adiga kuma jeclaan, aabahay jeclaanaya.
Waa runtaas. Sideed ku ogaatay adiga markaa caruurta inuu abuse gareeyo?
Waxaan ku ogaaday aniga waxyaalo badan oo kamida ayaan arkay. Waxaan arkay cunug yar oo maxay heetoy aan baambar u xidhay, aan u dhiibay, uur baa lahaa. Cunugtii way oyday, baambarkii aan ka bedelay. Aniga af ma oqoon, waxba ma oqoon, ugama filayn. Marka cunugta waxaan ku arkay dhiig. Marka anigana 9 bilood baan ahaa, caawa waa dhalisi, beri sonkor baa igu kacsanay. Cidaan u sheegin waan gara waayo, waan iska aamusa. Waxaan ku cunugtan maxaa helay? Wuxuu igu yidhi, "Cunugtan waxaa muday kursigeedaa muday, isagaana haayay." Marka waan iska aamusay. Wixii way sii socda, way sii socda. Cunugii kasta weynaada wuu ii sheega, wuu ii sheega, wuu ii sheega, wuu ii sheega. Anigoo muroor dilaacsan oo yacni aan iskantaroori karin ayaa waxaan u tegay dowladda, waan u sheegay dhibaatadaas ay haysata. Muddo 2 sanaa lay baadhayay. Labadii sano markii ilmihii markii uu sheegtay ee la baadhayay, la baadhayay, markuu ilmihiisa la kulmaba waqti kasta oo wax noloshooda kamid ah oo natural ah. Markii la baadhay, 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 waxaa laisu soo tashaday. Wuxuu yidhi, "Ilmaha maskaxday ka dilaysaa, wiilkayga weydiiya, gabadhaan maskaxday ka dilaysaa, maskaxday ka jiran tahay, ha laga ilaaliyo ilmaha maskaxda." Waxaan u tegay, waa lay baadhay dadka tiyaatarka, waraaqahaygaan wataa, wax kastaan wataa. Ilmihii wuxuu yidhi, maxkamadda ugu dambeysay waxay tihi, "Ilmaha asagaa haysanaya, ayadana sanadkii laba jeer ha aragto." Waa maxkamadda waxay go-aan kusoo gaadhsiisay inaan hal mar bishii arko, oo bishii asaga wuxuu idhahda ayaa layga geyn, ilmaha laga ilaaliyo.
Waa gartay walaal. Waxaan ogahay waqtiga igu celina awgeed waxaan jeclaan soo koobo, laakiin waxaan hayaa taleefanadaadi, waa hayaa emailkaagii. Waxaan ogahay inaad dalkan dhowaan imaanaysid, insha Allahu tacaala. Markaad timaadid waxaan jeclaan inaanu kula kulanno. Waxaana kuu rajeynaynaa khayr. Waana mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag. Faaduma, adaan ku siinaya. Waxaan jeclahay daawadayaasha u sheego, gabadhu waxay noo sheegtay, annagu TV-ga Universal haddaan nahay ma caddayn karno. Waxay noo sheegtay umaan dhegeysanaynaa. Daawadayaasha kale la mid tahay, inay saxsan tahay iyo inay khaldan tahay Allah subxaana watacaala baa garanaya. Laakiin waddankaanay usoo socotaa, xaq bayna u leedahay inay fikradeeda soo dhiibato oo looyaro u tagto haddii laga gardaran yahay, asaguna hadduu gardaran yahay maaragtay inuu maaragtay sharciga laysla tiigsado. Waa wanaagsan tahay. Faaduma, maxaa kaaga baxay?
Waxa iiga baxay horta hal arin baa iiga baxday. Arinta faraxumaynta caruurtu haddii way noocyo badan tahay.
Waa garta.
Marka imanka siday hooyadaasi inoo sheegayso, nooca iyadu imanka sheegatay ee ay tidhi caruurteeda way ku dhaceen, si kastaba iyadu ha ku ogaatee, waa nooc aad iyo aada u adag in sharcigu proof gareeyo, because waxaan dhakhaatiir baa la marinayaa, in DNA baa la eegayaa, lot of scientific things baa involve ah.
Sax weeye. Baa socda.
Marka haddaan scientificgaas uu dhan la helinin, waa arrin grey area ku dhacaysa.
Mugdi.
Ha, mugdi ku dhacaysa. Qofkii markii arintiisii mugdi ku dhacdana, waa dhacaysaa in isagii la confuse gareeyo oo la yidhaahdo waa isku buuqsan yahay, caadi ma uu ahaa, waxu ka hadlayaba garan maayo, caruurtaba iyadibaa lakhbadaysa. Waa arrimo dhaca, waanu aragnay, community walbay ku dhacaan. Aniga witness baan ahaa oo aan witness stand gareeyey hooyo aan iyadu culturekeenna ahayn, laakiin Arab cultureka ah, oo inanteedii yarayd witnessday aabaheedu farxumeeyey, laakiin proof waa la waayay. Markii proof la waayana, wax aabbaha ilmihiisii ka xarimaya ma jiro. Hase yeeshee arrimo kalaa jira.
Hooyooyin iyo aabbayaal iskhilaafay baa jiro oo madaxa isla galay, oo si ay markay madaxa isla galeen ee caruurtii custodygii dhex carartay, hooyooyinkii arrimo aad iyo aad u faraxun, u foolxun bilaabeen, oo iyaduna aan iyagana macruuf u samaynin, aabbihiina mid u samaynin.
Bilaabeen.
Inagu judgment kama gaari karno.
Aad iyo aad.
Laakiin we only feel sorry for hooyada afarteedii caruuraha laga qaaday, and we wishing in caruurtaasi safe yihiin.
Aad iyo aad, waa gartay, waa gartay. Waxaan jeclahay, daawadayaal, markaan inaanu idin siino fursad khadka telefonka, insha Allahu tacaala. Waxaadna weli nagala socotaan TV-ga Universal, qeybtiisa arrimaha, qeybtiisa Late Night Show. Raalli ahaada, ayaa nagala socotaan. Waxaan jeclahay telefonka markaad soo gashaan, insha Allahu tacaala, inaan ismaqalno oo aad samaacadda iska naaqustaan, aad naga dhegeysanaysaan, markaas waqti badan inaan lumino ma rabno. Dadka emailada soo qoraya waan hayaa ayagoo aad u fara badan, laakiin qaarkiin waxaad soo qoraysaan laba page iyo bar. Cid laba page iyo bar caawa akhrinaysaa ama waqti u haysaa ma jirto. Nuxurka, insha Allahu tacaala, intiina soo qorta amase isku fikradda waa soo guurinaya. Haddaan magacaaga aanan xusinin, raalli noqo, insha Allahu tacaala. Qof kale oo arrintaasoo kale si kale u dhigay oo u dhow ayaan insha Allahu taala soo qaadanaya. Waxaan soo dhaweynayaa weliba oo caawa fursadaan siinayaa, qoraal ama telefon ba ha ahaato, dadka ayagu maaragtay fara badan oo mararka qaarkood email isoo qoray ilaa 10 qof gaaraysa oo tiri maaragtay barnaamijkan in Cabdixafiid oo ka soo daadihisid khalad bay ahayd, albaabada ha loo xiro, dib dambana arrintan loo soo qaadan. Fursad baan ku siinaynaa inaad khadka telefonka soo geshid, insha Allahu tacaala, aa ku hadashid. Waa hagaag. Khadka u horeeya, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal. Waxaan jeclahay inaad ka yaro fogaato qofkaa duriga hayo gadaashaada ka baxaya. Soo dhowo, magaca haddaarti magacaaga ha sheegin, dhib ma laha, laakiin soo dhowo.
Umurayaan.
Haye, Umu Rayaan, soo dhowo. Xagee joogtaa?
Ha, Birmingham baan kasoo hadlaya, walaalo.
Haye, soo dhowo.
Walaal, runtii jazakallahu khayr horta barnaamijkan aad soo gudbiseen, laakiin runtii waxaa fiicneed inuusan live noqonin first. Barnaamijyada saan camal markaad soo gudbinaysaan inaysan live noqonin oo aad caadi usoo wareysataan. Midda kale, dad muslimiinaa nahay, dad islaamaa nahay, Yurubna waad garan kartaan waxyaabaha ka jira iyo dhibaatada ka jirto. Runtii aad iyo aad wax looga wisiisaba ee programka caawa ay soo deysayso Universal. Marka adigoo aad iyo aad u fiicnaa oo barnaamijyo aad u qayima lagaaga bartay, waxaan dhihi lahaa barnaamijkan camal yuu nagu soo laabanin at all.
Okay, Umar Rayaan, maxaad ku diideysaa barnaamijka oo mushkilo u wataa?
Mushkilada wato waxay tahay, waxaan garan karnaa hooyo iyo aabbo iskhilaafay. Waxyaabaha keliya ay hooyooyinka khusuusan ay targetka ka dhigtaan ilmu aabbo fara xumeeye waayo. Waa waxyaabo laga wiswisa saraxatan. Aabbaha gabadha uu dhalay ama cunuguu dhalay inuu waxyaabahaas kula kaco, dee ilmihiisi uu dhalay oo rasmiga uu ku dhalo, xalaasha uu ku dhalay hadday yihiin, waan garan karnaa inay wax ay mala awaal u badan tahay. Allahu aclam. Runtii ma raba inaan gabadha ijaafeeyo, caruura anigaba leeyahay, laakiin waa wax ma aragtay aad iyo aad looga wisiiso saraaxatan.
Okay, Umurayaan, fursad kala raba inaan ku siiyo, si kale kuugu dhigo. Iska ilow hooyada odaygii masabibatay oo nafteedii iyo caruurteedii iyo reerkeedii iyo odaygeedii dembiga ka gashay, oo laga yaabo dad aada fara ku tirisa inay yihiin, sida kuwa xumaanta gabdha carruurteeda u geysanaya ay u faraxun yihiin. Kuwa samaynaya waxaan oo dhabtaa ay jirto, maxaad ka leedahay?
Maya, subxaan Allah, horta waxaa sameynaya Ilaahay subxaana qaadirka ahaa baaba haddayba jirtaba, aniga ma qababa inuu jirto.
Okay.
Aniga maba qababa inay.
Umurayaan, waxaad dhegaysatay oo daawatay dad professional ah oo waxaan ka shaqeeyo maalin walba yidhi waan aragnaa, ama bishiiba mar arka ama labadii biloodba mar arka, iyo dadkay ku dhacday. Welina cajalad kaloo waxaa noo soo socota daday ku dhacday oo dalkii hooye jooga. Marka haddaysan adiga kugu dhicinin, macnaheedu ma aha, soo maahan inay macnaheedu ma aha qof kalena kuma dhicin oo wax jira maaha.
Ma garan karo, fitantu waa iska badatay, laakiin barogaraamadaas camal waxaa fiican inaan inta laga soo deyn aqiyo.
Waa gartay. Marka xaggee rabtaa in laga soo daayo?
Qaarkood ma ogtahay, welibana khusuusan waa xiiseenaa programkaaga.
Aad baa umahadsantahay, Umurayaan. Waxaad la fikro tahay dad kale oo horey ila soo xiriiray Oo yiri maaragtay barnaamijkan inaan la soo dayin buu ku fiican yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, markaan researchka sameynaynay, adoo aada u mahadsan, dadka caruurta faraxumeeya inta keliya oo ayba fursad ku helayaan waxa weeye adigu ha hadlin, anigu yaana hadlin, ciddii dhibaatada loo geystay iyo gabadhii dhibaatada loo geystay ha la cambaareeyo, markay weynaatana asaga ha lagu daro. Taas waxay ila tahay qofka ay dhibaatadu gaartay unbaa garan kara. Adiga caruurtaada yararkaa kaa qaylinaya. Khayr baan kuu rajeynaya, Allah ku xifdiyo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum cami, soo dhawow.
Wacalaykum assalaam. Walaal, waxaan rabaa inaan fikirkeyga aan ka dhiibto sheekadan iyo programka socdo iyo aad soo dayso lasku haystay iyo waxa hadda socdo, maxay ahayd gabadha iyo aan maqlayni iyo waxyaabo badan inaan ka dhaho laba arrimood oo muhiim ah.
Waa gartay. Magacaaga ma noogu deeqi kartaa?
Axmed.
Soo dhawo, magac wanaagsan. Maxamed, maxaad jeceshaa inaad tidhaahdid markaad daawatay? Aan ku yaro xasuusiya, waxa laga yaabaa barnaamijka dib kaga qabsatay cajaladii gabadhii la faraxumeeyey wiiggii hore, qeybtii koowaad aan soo daynay. Dadweyne badan baa naga soo codsaday in dib loo soo daayay cajaladaas oo codka gabadhan la maqlay iyo waxay sheegayso. Jamiile Xasan Garuun waryaheena ayaanu ka dalbanay inay naga caawiso, wayna naga aqbashay. Waad maqashay. Waxaad maqashay gabdhihii ka shaqeynaya waxyaalahan oo soo wactamay oo ka warramay dhibaatada ay leedahay iyo dadka familiga ku dhex jira dhibka inay geystaan. Sidee looga hortegi karaa? Ra'yigaagu waa maxay? See wax u aragtaa, saaxiib?
Horta ra'yigayga wuxuu yahay, gabadhii waan dhegaystay, waxay sheegaysay wax wuxuu ahaa wax macquula. Laba arrin haddii loo kala qaado, horta waxaan dhacaya familiga qof laga shakiyaa jiro iyo qof aan laga shakinin. Dadka qaraabada ah sidaa u dhigtay waagi markaad soo saaraysay habeen dhexdaasa, qaraabada waa macquul oo diintaba islaamka weydiiday oo labadii isla dhashaa waxa lagu yidhi markay toddoba gaaraan, fahjiruuhum fi lmadaajic, ku kala dheereeya, ayayna isla seexan meel iyo isla gelin. Nin ina adeer ah ama abti ah, maxay ama abtiis wuxuu ku jiraa ninkan aan gabadhan aysan ku xirmine wax u ah ama ilma adeere kale ay yihiin, waaba marka horeba inay cilaaqaad yeeshaan waaba qalad. Laakiin waxaa meesha ku jirta iyadana gabadha inay sheegto banaanka ay soo dhigtaa wixii dhacay, waa wax arrin oo muhiim ah in laga hortago say dadku u ogaadaan. Laakiin waxaa jiro waxyaabo qaar ah diinta islaamka ah waxaa la dhahay qur-aanka kariimka waxaa ku jiro cadaaladda ha uga tegina dadaad isneceb tihiin ama qof kaloo ku-xumeyntiisa oo kale. Hadda gabadha adeerkii oo kale sidaas oo kale ahaa, adeerkii waxaa sameeyey, adeerkii wuxuu ku sameeyey oo kale say u dhicin beritole muhiim waa wax muhiima in programkan lasoo saaro oo kale oo hadda hadhow laga hortago. Laakiin hadda masalan tusaale usoo qaado, haddii la dhaho waxaa caqligal ahayn aabba dhalay ilmihii wuu faraxumeeyey, haddana isaga yaa loo dhiibiyaa la siiyey, wax caqliga geli kara maaha. Ku jirtaa marka in la tafo tiro oo adi programkaa soo daynaysa Cabdixafiid ahaan inaad inta fiirisid wixii suuragal ee caqligal ah, maxay ahayd marka hore naftigaagaba caqligaaga intaa u bandhigtid aragtid wixii kalena oo in la rabo. Waxaan way jiraan dad jirinaa jiro, waxyaabo badanaa jiro oo maskaxiyan way dhici karaan, ciyaalka yaryariiska dadka helaa jiro. Waa sidii naagihii gabdhihii usoo hadlayeen oo u sheegayeen oo ku khibradda lahaa oo kaga hadlaya. Yaa ma dhahay yaan laga hortegin, yaan lasoo bandhigin ma dhahay, laakiin waxaa fiican in intii la qarin karo la dabooli karo, anshaxa islaamka oo kale la ilaaliyo, sidii gabdhihii hadda sheegaya soo gudbinaya fikirkooda ahaa.
Okay, Maxamed,
Ma qaba aniga fikir yaan la soo daynin programyada.
Maxamed.
Labada dhinac dhexdoodan ku jiraa, micnaha ha la ilaaliyo intii la ilaali karo.
Okay Maxamed, waa ku fahmay. Waxaan interest ku ahay dhinaca diinta oo aad ka fiirisay oo aad tiri anshaxa diinta hala ilaaliyo. Aayad iyo xadiis insha Allahu tacaala bal duldhig meeshay anshaxa kaga tumatay.
Masalan tusaalada waxaa usoo qaadan kartaa diinta islaamka. Hadda qof ka hadlaayo wixii uu sameeyey, hadda haddii gabadha ay ka hadashay tirahdo waxaasaa liigu sameeyey, saas iyo saas iyo saasaa liigu sameeyey, ninkaas markuu sameynaya saasay u dhacday, anshaxa islaamka meelay kaga tumanaya ma la ogolo. Wixii markii la dhahay xataa in la wanaajiyaa fiican oo maxay ahayd loo sheego
Okay Maxamed, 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 brother, please, fursad badan baan ku siiyey. Waxaad ka dhawaajisay diinta islaamka, waa wax qalbigayga aniga ku weyn shaksiyan, inkastoo dembigaygana uu badan yahay. Waxaan rabaa inaad aayad iyo xadiis dhuldhigtid gabadhaanu inay tiri arrintaanu diin, arrinta aan ninkayga caruurteeda waxaan ku sameeyey Annagu Universal ahaan ma xaqiijin karno, waa kuu sheegay. Maxkamad ha tagto, ha isdifaacdo. Waxaana weydiiyey oo aan ku weydiiyey inanta, haddana weli ay daawanaysaa saan jecelahay. Waxaan ku idhi, haddii maxkamaddii ay tiri ninkaanu caruurta ma fara xumaynin, you don't have a case. Waxay tiri maxkamaddu way rumayn weyday because ninku ficilkuu sameeyey ma ahayn mid la heli karo hidasidihiisa ama DNA giisa. Na adiga waxaan kaa rabaa aayad iyo xadiis inaad dul dhigtid, maadaama diintaa taqaani.
Had okay, waa sax, waa runta. Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadayaa Qur-aanka Kariimka, aayad waxaa ku jirto dhehaysa gabadha markii la furo, maxay ahayd, ha tirsato saddex ثلاثة قروء. Aayaddaas waxaa daba taalo oo ku xigto yaysan gabadha cunug ninkii hore dhalay iyadoo uur u leh ninka dambe.
Walaalkay Maxamed, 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 khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Arrintu meel ka sahlan baan kaa weydiiyey. Waxaan ka hadlayna waxaan ahayn baan aadi. Mahadsanid. Intaana Faadimo dib igu soo noqonin, waxaan jeclahay dhowaan inaan idiin diyaarino cajalad Muqdisho laga soo duubay, CNN tuna ay soo duubtaan, oo jecelnahay inaan idinla qaybsano. 5 daqiiqa kadib way kusoo maqan tahay, insha Allahu tacaala. Balse khadka telefonka iyo mar labaad. Asalaamu calaykum, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam cami, soo dhawo, magaca?
Magacay walaal waa Cabdullahi Nuur Xaashi.
Cabdullaahi, soo dhawo macalin. Xagee saaxiib, xagee joogtaa, Cabdullaahi?
Waxaan joogaa walaal magaalada Birmingham.
Soo dhawo walaalkay. Waa maxay fikrigaaga ku wajahan dhacdooyinkan, sidii looga hortegi lahaa, carruurteena u badbaadi lahaayeen?
Cabdi Xaafid, horta adiga iyo barnaamijka iyo dhakhtaradda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysaba waan salaamayaa.
Calaykum salaam.
Salaan ka bacdi, horta arrinta waa labo. Mid waa gabadha hore oo iyadu qof qaraabada oo guri kula noolaa ayaa faraxumeeyey. Runtii casekaas waa case oo yani aada iyo aada u suurtagal ah. Umana malaynayo inuu yahay iyada inuu kow ku yahay ama laba ku yahay. Waxaa jiri kara kuwa badan oo iyada lamid a. Waxaanad runtii ummadda aada maaragtay ka baraarujiseen ka taxadar in badan inay dadka qaraabada ama sokeeyaha ay ka taxadaraan.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan si cad u beenayo gabadha Norway warkeeda.
Waa gartay, inaad beenaysid.
Cad, si cad inaan u beenayo, anoo proof saarayo weliba.
Waa gartay. Pointigu ma ahayn, brother, in lay run sheegayso, inay been sheegayso.
Macnaha barnaamijkan ummaddaa iskale, ummaduna dhaqan ay leedahay, malaayiin qofooda idaacadda fiirsanaysa.
Sax waaye.
Annaga Yurub aan ku noolnahay.
Waa gartay.
Meeshan Yurubna waxaa taala technolojiyad. Haddii qofku uu casekan yani maxaan ku raha isha, waa wax aada iyo aad dad aada u techniciana ayaa yani caruuraha casesaskooda dabagala, oo police leh, oo lawyers leh, oo yani maaragtay dadka maxkamadaha leh, sababtoo ah kuweena maahane kuwooday oo Yurubtan aan ku nooshay aada ugu dhacaan. Aniga waxaan ka imid Denmark. Waxaan xasuustaa gabar sidoodoo kale tiri ninka isdirireen, si markaas ninkii looga kaxeeyo oo caruurtii looga qaado, waxay ku eedaysay gabadhii weyneyda, waxay xafisiisay arrintan oo kale. Sidii loo waday ninkii waa guriga waa laga eriyey, boliiska kiiska la wareegay, way duubeen, way duubeen gabadhii, way record gareeyeen, 10 jeeray duubeen. Kabacdi waa la baaray, markii dambe waa la xiray isagii. Maxkamad kabacdi markii la ogaaday, magdhow baa la siiyey. Waxaa la ogaaday inay sax ahayn.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka inaan idinkana inaan runtii khibrad ahaan inaan idiin sheego, waxaa jira dad Soomaali ah oon u haysanin waxa ay sheegayaan inaan dadkani fahmaynin. Ayagana waxaan rabaa inaan u sheego wadamadani waa wadamo aada u khibrad badan, waxaanina ay aada iyo aada uga dhacaan, dad u tababarana leh. Wax kasta oo sheegtana ma la ignore garaynayo. Haddii ilaa maxkamad la yidhi gabadhan ninkaagu ma fara xumaynin caruurtiisa, iyadaan sax ahayn.
Waa gartay. Walaalkay, waxaan rabaa arrin fiican, ra'yigaagana xaq baad u leedahay. Khadka ku jir, waxaan rabaa Faadimo inaan su-aal weydiiyey, insha Allahu tacaala. Faadimo, gabadhaas markaan su-aashan emailka iisoo qortay markaan akhrinayay, shaksiyan way ila adkaatay in aan hawada soo marayo. Sababtu waxay tahay waxaan horey u maqalnay ama aragnay maahan. Cabdullaahi suu sheegayo, ehelka iyo qaraabada iyo qof u dhow haa, laakiin ruuxii jirkaaga laga beeray oo naftaadii ahayd inuu damac kaa galo, wax badan baa khaldami kara markay qofkaas saas xaaladu tahay. Now waa saxsaneed iyo waa khaldaneed anigu ma oran karo haba yaraatee, laakiin waxaan ku weydiinayaa, gabadhu waxay tiri ninku caruurta farihiisu isticmaali jiray, so DNA lama heli karo.
Lama heli karo hadduu faraha isticmaalo.
Arrimo noocan oo kale, adiga waxaad tahay psychologist, isbitaalaad ka shaqeysaa, ummad baad la xiriirtaa, ma kusoo maraan waxaan oo kale mise weli wax la arkay ma?
No, every day baanu aragnaa. It's everyday story. Maalin walbaanu aragnaa sheekooyinkan oo kale. Sheekooyin arrimahan oo kale oo fara badan oo aan cidina proof garayn karin baa jira.
Waa gartay.
Qofnabana guilty ma aha ilaa iyo cidi proof garayso inuu guilty yahay. Marka in waxyaabo badan baa dhici kara, inagu who is right iyo who is wrong ma ogin.
Waa saas.
DNA baa maraysa, dhakhaatiir baa maraysa, checking baa maraysa,
Ayagaa laga warsugaya.
Iyagaa laga warsugaya. Maxaan ku dhahday, looyaradii, dadkii cases-kan baari jiray, wixii oo dhan baa laga warsugaya. Muddo dheer baa la soconaya. Qaar baa tobaneeyo sannadood qaata. Ilmihii la claim garaynayay in wax lagu sameeyey, hadduu 7, 8 years old ahaa, 10 years along the line 18, 17 buu maraya. Waxyaabo badan baa isbedelaya. Marka waxa in gabadhan qisadeedii ninkii in waxba lagu waayey waa one thing, laakiin iyadii in laga eliminate gareeyey caruurtii oo laga qaaday is another thing. Soo ma aha? Marka waa very delicate and very difficult case. Case-ka inagu dadku waxay inoo sheegtaan baynu dhegaysanaynaa, maahine?
Anagu judge iyo jury midna ma nihin.
Judge iyo jury midna ma nihin. Laakiin waa waxyaabo dhaca weeyaan, wayna dhacdaa in waxyaabo badani looga ka dhex baxaan oo proof lagu waayo.
Waa gartay.
Haddii qofkiina aan waxba proof lagu haynin, it is what it is.
Khalaas weeyaan. Waa innocent weeyaan.
Ha, waa innocent.
Waa gartay. Cabdullaahi, waad maqashay 30 seconds, maxaad intaa ku biiri lahay, saaxiib?
Cabdi Xafiid, horta runtii arrintu waa kala laba. Fiir, waxaa jira caruuro la qaado oo family-ga ayu nooca looga qaaday, waxaa la geeyaa meelo xanaano lagu tilmaamo. Meelahaas waxaa jira dad badan oo marka hore loogu geeyo carruurta inay care gareeyaan oo si qaldan u isticmaala. Kuwaas kuma xirna inay Soomaali yihiin, waxay isticmaalaan kuwa cadaanka, kuwa Muslimka, kuwa gaalada, hadba kay chance ku helaan. Kuwaas way badan yihiin oo waan aragnay, in badanaan aragnay.
Waa gartay.
Ama caruurtan la yidhaahdo yacni aabihii iyo yani hooyadii dhashay ama ay soo ay tira aabihii baa isticmaalay, waa very special case waayo. Midda kale, sideedaba yani maaragtay ii sheegana, haddii qofku meel kamida jirkiisa uu isticmaalo waa la heli karaa.
Waa gartay. Waa gartay. Ma rabno too much deep scientific inaan galan, because anigu waxaa kama shaqeeyo, marka ma rabno inaan ku fogaano. Adiga ra'yigaaga markaan soo kooba, haddaan ku fahmay, waxaad leedahay aabbo Soomaaliyeed ilmaha uu dhalay oo jirkiisii laga abuuray ah oo naftiisa ka jecel yahay kama suurtoodo inuu hunguri ka galo.
Suurtoobidaas anugu halkaas ma aadaya, laakiin waxaan aadaya, Cabdixafiidow.
Halkaasaad laakiin markii hore haysatay, saaxiib.
Maya, macnaha meesha maya, waxaan haystay waxa weeye, iyadu way sheegtay, waxay tiri caruurtan waxaa isticmaala aabahood.
Waa gartay.
Aabahood markii la yidhi okay, lama ignore garaynin, waa la qaaday carruurtii, waa la baaray. Waxaa gacanta loo geliyay dadka ama dhakhaatiir lahaa ama expert lahaa arrintaas, sida ilaa iyo markii dambe kiiska maxkamad la geeyo.
Dabadeedna waxaa la yidhi waxaad sheegaysa waa qalad, carruurtiina asagaa lagu wareejiyey.
Xaajiye, nabad Allaha ku yeelaa la yidhi.
Halka aan kugu daayo, waqti badan baa ku siiyey, khayr Allah ku siiyo. Cabdullaahi from Birmingham. Waa gartay. Waxaan markaan jeclahay inaan nala daawataan, daawadayaal, cajaladan CNN ta aanu kasoo xiganay oo looga hadlayo carruurta yar ee la faraxumeeyay ee dalkii hooyo. Daawasho wacan.
In a Mogadishu classroom tucked away from the world, this class is practicing spelling. At the back, the baby of the class, a 6-year-old, isn't quite keeping up, but is happy just to clap along. Ranging in age from 6 to 11, these girls all have one thing in common. They have either been raped or suffered through the rape of a loved one. Even the 6-year-old is a rape survivor. Next door in the clinic adjoining the class, a 7-year-old and his mother are in for a checkup. The mother was raped and then watched helpless as her son was molested. The first time in decades there is reason for optimism here. A newly appointed and popular president and increased security. Yet the plight of Somalia's women has seen little improvement. The Somali Prime Minister admitted to us that they have a problem.
There has no been effective government in Somalia for so long time. But really, now we are organizing ourselves, and I think that we will disconnect from the future, from the past. Recently, we have nominated a new police commissioner. Judiciary is in reform, and we are really have a, we are constituting a new policy for making women and our women and children safer than ever.
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, mudane Saacid, oo u waramayay gabadhaa CNN usoo waranta. Caruurta yareeda galaas ku jirtay alifbeetada la barayay waxay u dhexeysay, bay tiri, da-dooda haddaan dul maro 6 ilaa iyo 11. Waxa ayna kulligood wadaagaan, marka laga soo tago waxyaalo kaloo fara badanba, waxay wadaagaan inay kulligood yihiin kuwo la kufsaday iyo kuwo kufsi ka badbaaday iyagu ama ehelkooda la kufsaday. Saddexdaas ayay isugu jiraan, bay tiri. Tan ugu yaroo 6da sano jirta ayaana kamid a dadkii badbaaday, kufsigaa ka badbaaday. Intaa kadib waxay kaloo sheegtay inay arrintaanu ay tahay arrin Soomaaliya maxay to saameyn ku haysa iyo meelo kaloo fara badan oo dhulka gudihiisa, Muqdisho oo keliya aan ahayn. Ayadoo dabcan saa hadalka uma dhigin, laakiin wax Muqdisho ku kooban ma aha, mana doonaya in telefon lasoo diro la yiraahdo Muqdisho keliya waxaas ka dhacaan. Muqdisho dad wanaagsan, ehlu sharaf ayaa degan, qof iyo laba xunna meel kastaa laga heli karaa. Waxaa kaloo uu sheegay ay wareysatay ra-iisul wasaare Saacid, waxa uuna sheegay inuu ka dhisayaan cadligii iyo maxay maxkamadihii iyo ciidamadii iyo securitygii. Waxa ugu weyn ay ku dadaalayaan uu yahay cadliga iyo nabadgelyada inay soo celiyaan dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed. Buu yidhi dowladeyda waxa ay ka mudan yihiin aanu ku dadaalayna inaanu nabadgelyadooda sugno, priority baanu siinayna. Waana mahadsan yihiin. Waa hagaag. Faaduma, waa kugu soo noqonaya, dhowr telefon baan boobsiinaya. Halo, may maqasha? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Walaalkii macaan, Faaduma lay dhahaa, waxaan joogaa London.
Soo dhawow, walaashay.
Waa mahadsantahay walaal, aadaana kaaga mahadnaqaa barnaamijkan. Dadka kasoo horjeeda aniga ma ihi. Waxaan ku faraxsanahay in xaqa banaanka lasoo dhigo, sida Allaba u qarinin. Wax kastoo xun Alla wuu xarimay, inaan cadaynana waa wax fiican.
Waa garta.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay dadkeena Soomaaliyeed siday u badan yihiin, sidaan uga dib dhacnay inaan dowladeena, dhulkeena, wax walbaba aan dhisno, inaan ka dib dhacnay haddana in xaqa la cadeeyo. Runtii aadaan uga xumahay waxyaabahan dhacaya, waana ka xumahay gabadhii intii lamidaba wixii ku dhacday walaalkay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa caruurta Soomaaliyeed iyo dadkaba in Alla badbaadiyo dhammaanteen.
Aad baa umahadsantahay, qalbi wanaagsan. Waa hagaag. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cod kor yara qaado, magaca?
Shukriyaa la dhahaa.
Shukri, cod kor yara qaad.
Si fiican aan kuu maqlayaa.
Waa hagaag, soo dhawow. Maxaad doonaysaa inaad ku biirisid?
Okay. Horta Cabdi Xaafid, waa ku salaamay adiga iyo gabadha fadhisa meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Shukri.
Marka aniga ra'yi ahaanteeda horta haddii aan ka hadlo, waxa waaye horta Muqdisho oo kale waa wax dhici kara in gabdhaha lagu kufsado ama maaragtay dhibaatooyin loogu geysto, sababtoo ah meel waxay joogaan xere kaam ah oo ammaankeeda sugneen, waa meel dayacan, ma fahamtee? Laakiin aniga ahaan marka aan ka hadalno wadankan London aan ku noolnahay, haddii aan fiirino, waxa waaye horta way wajiyo badan tahay, ma fahamtee? Adduunyadan aan joognana wax walba waa la fishaa, waa la arkaa, wax aan la arkaynin ma jirto oo ma jirto ma dheheenna anaka, ma fahamtee?
Waa garta.
Laakiinaa meesha ku jirto nin ilmihiisa kitaabka shareecada Islaamka ku dhalay oo xalaal ku dhalay, aniga ma aaminsani inuu ilmihiisa dib ugu laabanayo.
Shukri, halkaa u kaadi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mararka qaarkood markii waxyaalahan oo kale aabbaha lagu eedeeyo, sax iyo khalad waxay doontaba ha ahaato, waxaa dhacda hooyada ilmaha dhashay in la yidhaahda maybe ilmahan ayadu kuma dhalan xalaal oo gogol dhaaf bay ku dhashay, sidaas awgeed buu ninku ugu hunguriyeysa. Hadduu ilmuhu xalaal yahay ilmaha ma hunguriyeysan lahayn. Hooyadii dhibaateys inay dhibaataysneed laga yaabo, ilmihii ayagiiba haddana la yidhi xaaraan baad la timaadeen oo gogol khaladaad ku dhalateen. Arrintaa ka waran?
Abo, waa wax dhici karaa, laakiin
Haddaa maxaanu isku haynaa hadday dhici karaan?
Hodar waa wax dhici kara, Cabdixaafid, laakiin aniga ra'yi ahaanteeda haddii aan ka hadlo, kolay qof binu aadan ahay, ra'yigeygaan ka hadlaaya.
Waa gartay.
Mafahamte? Waxa waaye nin kitaabka shareecada Islaamka oo ilmihiisa ku dhale ama aan maskaxda lahayn ama aan maandooriye isticmaaleynin oo balwad aana lahayn inuu ilmihiisa ku jeesanayo aniga ma aaminsan. Laakiin midaa meesha ku jirta, Cabdixaafid, mida meesha ku jirta waxay tahay, dumar haddii aan nahay, markii ragga aan iskhilaafno waxaa loo sheegtaa wadankan awoodaa loo sheegtaa, ma fahamte? Markii rag
Waa gartay.
wax walba ay ku cambaareyn karaan ninka inay ku sameeyaan. Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, Shukri. Ra'yigaas dad kale horey u qaba ayaana soo wacay, aana ku mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa nafteeda iyo teedaba xasuusanaya walaalahoo dhan. Barnaamijkan markaan bilowna ku celcelino, ragga Soomaaliyeed rag sharaf iyo ciz u saaxiibana yihiin, ummad walbana qof iyo laba xun laga helo, kaa inaan iska waardiyenana ay daruuri tahay. Waa hagaag. Faatma, tafadal.
Waa very important arrimahan ay caller in dadkiina soo wacay oo dhani ka dhawaajiye, Shukri iyo Faadimo iyo kulligood. Arrinta ah in aabbo ilmihiisii uu xalaal ku dhalay dib ugu noqonayaa waa wax maskaxda ka weyn. Waa possibility. Waxaan oo dhani waa wax maskaxda ka weyn ya, waxaan oo dhani waa wax maskaxda ka weyn. Laakiin dadku horta waa inay fahmaan marka xaaladan sexual in aan caruurta faraxumeynteeda laga hadlayo, dadkan caruurta faraxumeynaya dad caadiya ma aha, ciday doonaanba ha noqdaan. Imika in Faadmo waxay isticmaashay kelmadda dadka maandooriyaha isticmaalaya, ama maandooriyaha isticmaalaan ama in mentally down ha ahaadaan ama waxay rabaan ha qabeene, dadkanu dad caadiya ma aha. Already dadka kale ee society-gaynu inagu la noolahay baa lagu ogaaday dadka caruurta faraxumeeya siday u dhan yihiin waa dad alcohol iyo drugs iyo issues haysta. Kuween mamnuuc kama aha waxyaabaha noocan ah. Marka arinta ah aabba caruurtiisii dib ugu noqday, aabbaha laftarkiisa wax qabi kara, war uma hayna inaku. Laakiin mawduuca aynu daba soconnaa waxa weeye, waxaan waa wax dhaca, waa wax dhaca weeye. Maxaynu uga aamusannahay? Sideebaynu se caruurteenna u ilaashan karnaa weeyaan waxa aynu daba soconnaa. Sideebaynu se dadka ay ku dhacday u support karnaa?
Dhibaato loo soo jiisay cay.
Iyagii daalac loo raaco siday waxaan iyagu u yeedheen dadkii caruurta ahaa ama caruurta yaryar iminka 6 jirka ahee la kufsaday ee layna tusayay. Berrita ka maalin haddii la yidhaahdo hablaha lama guursanayo, reerkooda lalama hadlo, in arrin kufsi bay sheegteen, iyagii cambaar bac lagu xidho, ma normal baa taasu? Waxaan waa inaynu u aragnaa in ay wax dhaca yihiin, dadka ay ku dhacaana raxmad iyo support inaga mudan yihiin ee ayna ceeb iyo cay inaga mudnayn. Taas waxaynu daba soconnaa. Ta kale ee aynu daba soconna ee aynaan intaynaan programka bilaabin aad i weydiisay waxay ahayd arrintanu psychological scarska, dhibaatada dhaawaca psychologicalka ay keento, ay u geysato dadkii ay ku dhacday, noloshooduu dhan bay bedeshaa. Qofku cilaaqadii caadiga ahayduu dadka lalahaabaa normal noqon weyda, in qofku nolol dabiiciya ma galo, qofku intaa waa alert oo wuu cararaya, waxbuu ka baqaya. Waa tii inantii in Maraykan inaga soo wacaysay ka dhawaajisay arrinta suicidalka iyo dadkan 24/7 watchinga lagu haya, la ilaalinayo. Marxaladanu waxay keentaa waxyaabo badan oo dadka normalityga ka kaxeeya. Sidaa ay normalka uga tageenna cidina ma oga, dadka ay guriga kula nool yihiin ma oga, hooyadood iyo aabahood ma oga, hablaha la guursaday nimankoodu ma oga. Marka waxaan waa in laga baaraan dego, waa in la normalize gareeyo qofkii ay ku dhacday iyo sideebaa looga hortegaya. Wixii dhacay way dhaceen, we not going back, inagu ma fix garaynayno. Waana wax dhacaya, maalin walbana way dhacayaan, ama maandooriya ha keeno ama qof aan caadi ahayn ha keeno ama ninkaasu caruurtaba yuu dhalin. Innaga dadkeenna way iskoriyaan. Qofka dumarii laba caruura, saddex caruura bay nin ula timiday, aabbuu u noqdaa. Ninkaasunbaa aabahooda.
Mana aha nin wal oo caruur aabbo u noqday inuu faraxumeeyey wuxuu geystay, laakiin way dhacaysaa. Qaar baa dhacda, qaarna kuwoodii their own children baa bay waxu geysteen, wayna dhacda.
Waa gartay, Faaduma. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Daawadayaal, umalayn maa inaan fursad kale u helino teleefonadan dib ugu noqono. Faadimo, 30 seconds, maxaa tala dadka siinaysaa saan khadka soo jarno af soo afjarno?
Waxaan talo aan dadka siinayaa, marka u horeysa, qof allaale iyo qofkii arintan ay cuskatay ee ay ku dhacday, ha baqanin, dhakhtarkaaga la hadal. Haddaad reer Yurub tahay, qofka kuugu horeeyaad la hadli kartaa waa dhakhtarkaaga. Ha doonanin dadka caailada ah iyo kuwa ku caburinaya iyo kuwa ku yidhaahda waxaan dunida kama dhacaan. Haddii aad wax dareentay oo aad caruurtaada inay wax haystaan ku dareentayna, la hadal dhakhtarkaaga, la hadal. Haddii caruurtaada la safe gareeyo iyo adiga, you are lucky. Hadday sida hooyada ku dhacday ee ay ina leedahay proof inta la waayay baa aniga caruurtaydii la iga qaaday, de waa wax kale oo aad markaa la dhiili doonto, laakiin aamusnaan ha la dhimanin.
Waa gartay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, Faadima. Daawadayaal, waa ka xumahay inaan emailadiinii fursad u waayay iyo Twitterkiiniiba waqtiga iga dhacay awgeed. Email aan jeclahay inaan idiin akhriya ayaa jirta. Haddii aanan akhrinin, nafteydana been baan u sheegay, barnaamijkana cadaalad uma sameyn. Qofka barnaamijkan emailkan soo qorana cadaalad uma sameynin, maxaa yeelay wuu og yahay saan filaya inaan emailkan arkay. Magaciisa waxaa lagu soo koobaa Cabdi buu kusoo koobay magaciisa. Waxa uu yidhi: "Saaxiib, adiga iyo barnaamijyadaa soo daysin midna ma jeceli, aragtidaadana kama helo," buu yiri. "Dadka TV ka soo baxana adaan kuu nacabahay." Saaxiib, dambiga ay kii waalidka Allah dhaafo. Haddaan emailaan qarinaya jirta, taasaan qarin lahaa, laakiin dhimala saaxiib, haddaad jeceshahay haddaad necab tahayba, anigu waxba kuuma qabo, dadkana kaama aqaano. Waa hagaag. Waxaan dhinaca farsamada caawa noo fadhiyey saaxiibkay Cali Naaji, Cabdirashiid Rashka, Maxamed Siciid, Master Qoslaaye loo yaqaano. Waxaa kale oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Jamiile Xasan Garuun oo ayagoo codka noo saartay cajaladii inanta Soomaaliyeed aad daawateen. Aad iyo aad baan oo ka mahad celinaynaa codkeeda. Cajaladdaa waxaa soo duubay iskuna soo dubariday Jabriil Maxamed Jabriil from safifilms.com. Waxaan u mahad celinayaa Deeq Darajo Maxamed Muuse oo qeyb ka qaatay barnaamijkan isagoo South Africa jooga siyaabo kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xaaji Cagmadhiga oo asagoo laftigiisu qeyb libaax ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa Faadumo oo howl qaran hayse, mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed siday aqoonteeda u gudbin lahayd, ayadoo shaqeynta la shaqeynaysay inay 12 o'clock halkan joogto. Waxay ku tusaysaa wanaageeda iyo walaalnimadeeda. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaa barnaamijkan qeyb libaax ka qaatay oo la-aantiisoo bixi lahayn Cabdalla Mudhir oo asaga wax fara badan isku soo dubariday. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Taaqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, ee duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa cases.